Cadowga Laascaanood waxaan u sheegayaa in dadka Laascaanood ee gobta ah ee ka mida qaranka Somaliland in laga xoreyn doono cadowga Somaliland. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo Jimcaah waxaanu ku sugannahay ururka la yidhaahdo Hiil Walaal oo ka jira dunida dacladeeda, gaar ahaan waxaa soo diray mucaawimadan lagu talagalay ciidanka qaranka waddanka Jarmal, gaar ahaan magaalada Kassel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan ururka Hiil Walaal meel kastuu joogo, tanna si gaaraan uga guddoona. Intaa waxaan ku darayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan communitigu, ama qurbajoog ha ahaadaan ama qolqoljoog ha ahaadaane, inay garab taagan yihiin ayaan aad iyo aad ugu ammaanayaa. Weliba waa bilow, maaha dhammaad, maaha horeyn, waa bilow. Waxaan u sheegayaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan cadowga Laascaanood, waxaan u sheegayaa in dadka Laascaanood ee gobta ah ee ka mida qaranka Somaliland in laga xoreyn doono cadowga Somaliland ee uu kow ka yahay ninka xildhibaanka sheegta ee la yidhaahdo Ina Macallin ee ka soo hadla Kenya. Waxaan u sheegayaa oo kale Ina Macallin ciidanka qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, 9kii bilood ee uu dagaalkaasi socday inay u tudhayeen oo ay u dulqaadanayeen dadka reer Laascaanood iyo dhismaha reer Laascaanood iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, laakiin inay cadowga ka xoreyn doonaan mustaqbalka dhow Laascaanood in laga xoreyn doono. Dadka reer Laascaanoodna sida fiican ay horeba ciidanka qaranka ula shaqeeyeen inay ula shaqayn doonaan ayaan u sheegayaa, oy berri toole arrinkaasi uu iman doono oo kiliibyadiisii hore loo sheegi doono halku geynayo iyo muxuu ahaye caddeymaha lasoo hordhigi doono. Intaa waxaan ugu dambayntii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland siday u garab istaagtay ciidanka qaranka, sida dadku ugu heelan yihiin ciidanka qaranka, sida qarannimadooda ay u ilaashanayaan. Aad iyo aad baan daraf ilaa daraf ugu mahadnaqayaa dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland waxway ka taban karaan xukuumaddooda, waxway ka taban karaan qaabka wax loo qaybsado, laakiin qarannimada guud waa muqadas. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.